بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آداب المؤمن، mu'minkii axadkii Ilaahay rumeeyey oo laabta ka rumeeyey, sawaaun kaana dakaran untha, wuxuu rab ha ahaada rag iyo dumar, aadaabtiisii, aadaabtoo fil juluusi fadhiga dhexdiisa ahaatay. Haadaa maxaluhaa, aadaabta booskeedii waaye. Juluus haddii meel la fadhiisto oo mu'minka meel laisku yimaado, juluuskaas aadaab uu leeyahay. Aadaabta marka waxaa laga rabaa qofka muminka inuu la yimaado. Iclam, ogaaw, anna aadaaban aadaab, aadaabtaasoo jammatan ee badan ee fara badan, liljuluusi fadhiga u sugnaaday, fadhiga hadda annaga aan fadhino iyo fadhiyada lamidka ah. Faman axadkii iltazamaha laasimsada, aadaabta laasimsada ee naftiisii ku laasimiya inuu aadaabtaas la yimaado oo ilaaliya, faaqa wuu saramaraa, calaa keyri keyrkiisuu ka saramaraa. Xaqiiqa waa keyrkiisuu ka saramaraya. Waa qof fiican oo shaxshaxa oo qof mu'min ah oo wanaagsan ayuu noqonayaa. Waa wuxuu ka saramarayaa keyrkiisii oo aan aadaabta ilaalin. Qoftii aadaabta ilaalisay waxay ka saramaray qoftan aadaabta ilaalin. Waa wa minhaa aadaabta marka waxaa ka mid ah an tuxsina adiga hay'ata juluusika, fadhigaaga hay-adiisii qaabkiisii, fadhiga qaabkiisii inaad qurxisid, qaabka oo aad u fadhido inaad qurxisid. Hay-ata juluuska waa inaad qurxisid. Ya meelaa la isku yimid sooma, fadhiga hay-aduu leeyahay, hay-addaa inaad qurxisaa ka mid ah aadaabta. Ko wa an laa tamudda aa ka mid ah aadaabtii adiga rijleyka labadaada lugood filmajlisi fadhiga dhexdiisa, makaana fadhiga dhexdiisa, amaama annaasi dadka hortooda inaadan ku taagin, inaadan ku taagin, aadan ku dhudhubsan. Dhudhubsi waa taqaayeen, inaadan ku taagin ayaa ka mid ah, oo lugaha saas aad ugu fidsan adaabtay ka mid tahay. Meel haddii la isku yimaado fadhi, dad la fadhiyo, ama cilmi la akhrihaayo, ama wacdi jiro, muxaadaro jirto, ama tashi jiro, mushaawaro ay jirto, la tashanaayo, lugaha inoo saas u taagtay dadka hortoodii, dhudhubsi waa taqaayeen, ya saas in lugaha inaa u fadhiisatay dadka hortoodii lama ogolo, aadaabta ka mid ah. Marka lugaha laabo, ha taagin lugaha. Wa anlaa tufarqica adiga asaabicaka farahaaga inaadan jucin, inaadan jicin aa ka mid ah. Qadhac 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 dadka la fadhidaa mogta, farahaaga inaan qaw qaw qac aadan ka siin, aadaabtay ka mid taha. Waa dadaa la fadhidaa, qajac qajac, haddaad jucisay farihii, jucis waa taqaayin ma ay, inaadan faraha jucinaa ka mid ah, aadaabtay ka mid taha. Meel haddii la isku yimaado la fadhiyo. Kow, wa anlaa taqlima adiga adfaaraka cijiyahaaga amaama naasi dadka hortooda inaadan ku jaran, dadka hortooda inaadan ku jaran ayaa ka mid ah. Filmaj makaan fadhiga dhexdiisa, dadka waa fadhiya, meeshaa fadhida, cijijar intaa la timaa masakiin, dadka hortooda cijiyaha inaad ku jaran adaa ka mid ah adaabta. Waa haddaa u baahatid ka kac, meel kale tag, soo jara cijiyaha, majliska u soo noqo, saasaa adaabta ka mid ah. Wa an laa talxaka adiga inaadan qoslin ayaa ka mid ah filmajlisi makaana fadhi dhexdiisa inaadan ku qoslin bilaa sababin, sabab la'aan, sabab la'aan inaadan qoslin. Sabab waa la ogolya mogta, sabab waxay keenaya wax qosol keena. Haddii qofka uu ku dhawaa qof ka mid ah wax lagu qoslaya sheegay, bilaa sabab inaad qosashid waa kaas, taas adaabta ka mid ah, waa inaadan qosin. Waa wa an laa tamzaxa inaadan kaftamin maca axadin axad micigiis, axadkoo fii majlis dhexdiisa ahaada, masxan kaftamid, masxigaasu kayr laa'iqin mid habboon keyrkiisa, kaftan aan habbooneen qof majliskaas kamida ku jira inaadan la kaftamin, kaftan aan habboonin, aan fiicneen oo laa'iq aan ahayn. Kaftan habboon waa jira, waa xaqa. Kaftan aan habbooneen inaadan kula kaftamin qof majliskaas joogo oo qofka laa'iq aan ahayn, iska jir, adaabta ka mid ah. Wa an laa tuktira adiga min almasaaxi kaftankii iyo wadixki qosalkii xaggooda inaadan badin ah ka mid ah adaabta. Fadhiya majlisa la jooga soo ma, Kaftanka iyo qosolka inaadan badinaa ka mid ah. Wa an laa tarfaca adiga sawtaka, shanqartaada iyo codkaa inaadan koryeelinaa ka mid, bilkalaam, hadalka aadan ku koryeelin, codkaa inaadan kor u qaadanaa ka mid ah aadaabta. Wa an laa takhtaaba axadan, axad inaadan xamanaa ka mid ah, axad ka mid ah dad ka mid ah waa la fadhiyaa majliska la qof ka mid ah inaadan xaman majliskaas, aadaabta ka mid ah, iska jir. Wa an laa takdiba adiga fii kalaamika, hadalkaaga dhexdiisa inaadan ku been sheegin aa ka mid ah. Fii kalaamika, hadalkaa dhexdiisa inaadan ku been sheegin, ma hadlaysidoo haa, hadalkaaga inaadan ku been sheegin aa ka mid ah adaabta, been ha sheegin. Fi lmajaalisi, makaana fadhiyaalka dhexdooda aadan ku been sheegin. Litudxika adiga bihi, kadibka qabidiisa ama bihi kalaamka aad ku been sheegaysa, alaakhiriina, kuwa kale inaad ku qoslisid ahaan, inaad ku qosli ahaan waa beenaad daldale majliska. Waxaa rabtaa dadka beenta markaa sheegaysa ya ilan been waa la yaqaana, kadib waxaan jirin in la sheego waa been, waa la yaqaana, qof kastaa taqaana been, tacriif uma baahno, waxaan jirin kadib la yidhahda oo waaqic aan waafaqsanayn inaadan sheeginaa ka mid ah. Ahey, oo adigoo ulujeedada aad tahay been sheegitaanka inaad dadka kale inaad ka quslisiisid. Wa an turaaci adiga xaalata almajlisi, majliskaas xaaladiisa inaad dhoortidaa ka mid ah aadaabta. Dhoor majliskaas xaaladuu leeyahay, majliska xaaladuu leeyahay. Hadda majliska annaga aan fadhin xaaladuu leeyahay, xaalad wada dhar cadiya, adoo dhar madow ha imaan ya saas waa xaalat almajlis, waa inaad dhoortid. Fain kaana majliskii majlasa unsin, weheshiga iyo wa faraxin, farax makaana fadhigiisii haddii uu ahaado, fashaarik adiga ahlahu, majliska ahalkiisa, fii daalika, arrinkaas la shaarik, la wadaag, fii daalika ka dhexdiisa la wadaag. Waa majlis, waa majlis la faraxsan yahay, la farfarxaayo, waa majliska farxadda kala qayb qaado dadka. Waa aroos oo kale tusaale, si fiican loo soo labistaa, saas ma waa la farxaa yaa, dharka ugu fiican guriga lasoo qaataa, qamiiska ugu fiican, cimaamada ugu fiican, aroos waa ay ilaali waa. Laakiin haddaad macbis in yar soo qaadatay ka waran arooskay, ama macbis qata oo eber ah, ama shaar jeexjeexan aad la timaado, dhar duluf aad la timaado, meesha meel oo majlis oo farxadeed waa majlis caruus waa, aroosaa ka dhacayo, isoo qurci, farxad dadka kala qayb qaado. Walcaksu, cagsiga, kaa'inu bilcagsi, cagsi qawadiisa waa kii ahaaday. Majliska hadduu yahay majlis tiiraanyaysan, hadduu yahay adina tiira la murugow, kala qayb qaad tiiraanyadaas. Qofaa dhintay, malaqoqosla qof hadduu dhintay, qofaa aabbihiisa dhintay, walaalkiisa dhintay, hooyadiisa dhimatay, sooma tiiraanyayso? Tiiraanyo adag ma hayso, adiga la tiiraanyo, la murugow. Haddaad nin hooyadiisa dhimatay ama aabihiisa dhintay ama walaalkiisa ama shiiqiisa ama macalimkiisa dhintay agtiisa haddaa ku qosid ka waran oo ku farxdid, wax fiican maaha. Aadaabta ma ilaalin, aadaabta ilaalin. Wa an tufsixa adiga liman shaqsi lahaantiisi inaa u waasicisaa ka mid ah, dakhala almakaana, makaanka soo galay, mankoo dakhala almakaana, makaanka soo galay, meesha soo galay u waasici. Idaa araada aljuluusa, idaa waqtigii u waasici, araada aljuluus, fadhi uu doonaayo. Qofaa yimid, wuxuu rabaa inuu meeshaan fadhigaan ka qayb qaato, inuu fadhiiso rabaa, u bannay meel, u waasici, soo dhawaaw tiri. Laakiin meeshaada laha fadhin, qam ha dhehe naqan, soo dhawaa, u bannay, u waasici, soo dhawaaw dheh qofkii. Wa an taquuma, inaad quntaa ka mida, liabiika, aabbahaaga inaad u qunteed u istaagtidaa ka mid aadaabta. Meelaad fadhiday aabbaa soo galay, fadhiga maa ku sugaa, u kaca aabbahaaga, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo aabati dheh, gacantana ka shumi, marxabey, u istaag aabbahaaga. Meelaa fadhida soo majlisa fadhida ya, u istaag. Oo amase ustaadika, barahaagii, mucallimkaagii inaad u istaagtaa ka mid ah. Meelaa fadhideen, macalimkii yaa yimid, Ustaadkiyaa yimid, shiiqiyaa yimid, u istaag, aadaabtay ka mid. Hooyaa timid, fadhiga ka kac, u istaag, waa waalidee. Amase man u istaag, huwa manka akbaru u yahay mid weyni badan minka xaggaada ka weyni badan, qofkaa weyn oo kaa da' weyn oo ciraa aa yimid, adina waa fadhiday, majliska uu kac, ku soo dhaway majliska, kursigaa ku fadhiday, kursiga ku kaca, ku fadhiisi, meel fiicanaa fadhiday, booskii ka kacay, booska fadhiisi, qofka kaa weyn u istaago. Aadaabtay ka mid tahay fadhiga, meel haddii la fadhiyo waa saas. Idaa qadima hadduu soo gelaayo ila majlisi, majliska intii ka hadduu soo gelaayo, hadduu majliska qofka soo gala, aabbaa yimid, uu istaag, shiiqaa yimid, uu istaag, macalimkaa yimid, uu istaag, qofkaa weyn da ahaan kaa weynaa yimid, uu istaag. Wa an tuqadima ka mid a adaabtii inaad horumarisid hu madkuurkii, waa aabbihii, waa shiiqii, waa qofkii kaa weynaay, fi lmajlisi, majliska dhexdiisa inaad ku horumarisaa ka mid a, meeshii hore gey, maca ta'ahurika aday gadaalmaridaada in la qabo, canhu madkuurkaas, waa aabbe iyo ustaadkii, waa shiiqii, mucalimkii qur-aanku soo baray iyo xadka kaa weynaaya, xaggiisa laga gadaal maro qaliilan ta'ahuran, gadaalmarid ta'ahurka qaliilan yar horumari, adika gadaalka mar, aadaabtay ka mid oo meel haddii la fadhiyo. Wa an tusallima kamida inaad salaantid calaa ahli lmajlisi, fadhiga dadkiisii korkiisa inaad salaantid kamid aadaabta, cinda duquulika, gelidaada agteeda inaad salaanto. Waa soo waa meela la fadhiyay, dad fadhiya u timid, salaan aadaabtay kamid tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dheh, aadaabtay kamid. Shib intaad tiraahdo aamusan soo fadhiisan, soo salaam dadka. Wa an tusaafixa adiga hum, wa an tusaafixa adiga hum ahlulmajliski inaad sacab gelisidaa kamid a, sacabka geli, mari sacabka, musaafaxada soo mari gacanta, salaantaa horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, musaafaxada ugu dar, sacab geli, aadaabtay ka mid. Hey, ha iska fadhiisan. Wa an tabdaa ka mid inaad bilaawday bilyamiini, midigt inaad ka bilaawday musaafaxada, midigta ka bilaawdo, ilaa idaa kaana fii sadri lmajlisi, majliska awalkiisa dhexdiisa, axadun axad inuu ahaado maahane, axadkoo min ahli alcilmi, cilmiga iyo wasalaaxi, fiicnaashada, watuqa, alla kacabsiga dadkoodii ka mid a, qof ahlulcilmiya, ahlu salaaxa oo weli ilaahiya oo suuban oo taqiya ayaa meesha jooga fadhigii. Fabda bihi, asaga ka bilaab, musaafaxada ka bilaab asaga. Meeshaa la fadhiyay sheekh weynaa joogay, sheekha weyn, macalimka weyn ka bilaabo, min ahli alcilmi wasalaaxi wattaqa ka bilaabo salaantii musaafaxadii waya. Suma bacdigeedii markaa asaga ka bilaabday, icmal, shaqeey, bacda musaafaxatihi, axadkaas la sacabgelintiisa bacdigeedii, yamiinan, midigta ka shaqeey oo ku camal fal, midigta, midigta ka wad, midigta ka wad. Waa tusaale sheikaas oo kale aad ka bilaw, shiiqi waa dhag, waa salaad, waa sacab gelisay, midigta saas ugu wad, marka saas midigta wad, soo wareejo. Wa an tusallima kamida inaad salaantid calayhim ahlulmajlis korkooda aydan sidoo cinda iraadati alkhuruuji, bixidii la doonisteeda agteeda inaad salaantaa kamid ah. Markaa bixi rabta dadkana ay fadhiyaan, ay waa cudurdaaray, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waa sii bix, waa markaa bixays, markaad soo gelaysana waa salaanta. Wa an laa tuqiima adiga axadan axad inaadan istaajinaa kamid a, axadka min makaani, makaankiisa inaadan ka istaajin. Qof meel fadhiyo booskiisa ha ka kicin, fa ina daalikaagaas xaraamun, xaaraam waa. Qof meel fadhiyo ha ka kicin booskiisa, ka kaca dhehen. Waidaa aqaama axadun axad hadduu istaago axadkoo, waidaa qaama axadun axad min majlisihi, axadka makaana fadhiga xaggiisa hadduu ka istaago, oo waraada uu doono an yarjaca inuu soo laabto ilayhi majliska intika inuu soo laabto hadduu doono, fa huwa axadkaas axaqu waa mid mudashaba bimajlisihi, makaana fadhigiisa, booskiisa saa iska leh. Meeluu ka istaagay wuxuuna doonaa inuu soo laabto, banaanku raba telefoon inuu la baxo, telefoonka hadduu soo dhameysto wuxuu rabaa inuu meeshii kusoo noqdo rabaa. Qof ka mudan ma laha, qof ka mudan ma laha booskaas, asaa iska leh. Waaya.
Wa an tajlisa adiga fii aqrabi makaanin, makaankana u dhawaasho badan dhexdii inaad ku fadhiisataa ka mid ah, ilayka ad intii kaa ku dhawaasho badan. Waa timid meesha ku soo xigto, makaanka meesha ku soo xigo fadhiiso. Waa timid saa dadka saan u fadhiyaana timid, waa aqrab makaan ilayka, makaanka kugu dhawaasho badan fadhiiso, dadkaa dardarin halkaasa rabaa dhihin. Wa an laa tataxaraa adiga suduura almajaalisi, fadhiyaalka awaaishoodii meelaha ugu horeeya, VIP aa la yidhahdaa, inaadan ku dadaalin aa ka mid ah, inaadan ku dadaalin oo VIP dan rabaa aadan dhihin, qalbi qalban wa qaaliban, lisaanan wa qalban, qalbigan aadan ka jeclaanin, carabkan aadan dhahin meesha haliigiya aadan dhihin, ama ficil aan halka meesha ugu horeysa, suduur almajaalis, maxaafish meesha ugu horeysa inaadan ku dadaalin ka mid ah, meesha kugu dhow fadhiiso. Saas waa aadaabtay ka mid tahay. Wa an laa tajlisa adiga fi duraqaati, wadooyinka dhexdooda inaadan fadhiisanaa ka mid ah. Wadada la maraayo, wadada la maraayo mamarka waa meel geesa, geed hoostiisa lama sheegoyaa, wadada bartanka fi duraqaada la yidhi, wadooyinka dhexdooda inaadan fadhiisanaa ka mid ah. Linahyi lwaaridi, linahyi lwaaridi, maxaa linahyi reebidii darteedii aadan u fadhiisan, nahyiga alwaaridi soo arooray, can daalika kaa xaggiisa la iska reebay, linahyi waa reebidii darteeda aadan u fadhiisan, nahyigaas alwaaridi soo arooray, can daalika xaggiisa la iska reebay, juluuskaas waa la iska reebay. Wa an taqra'a adiga adducaa, ducadii inaad akhrisid ayaa ka mid ah aadaabta, ducahaasoo alwaarida ee soo arooray min annabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa ka soo aroray sala allahu alayh wasalam, cinda iraadati alqiyaami, qumidda la doonisteedii agteedana aad akhrisid markaad istaagi rabtid. Waxaa oo sunnaha oo aadaabta ka mid ah, duco waxaa jirta waaridoo nabiga ka soo aroray sal nabiga akhri jiray, akhri adigana. Wa huwa min majlisika, makaana fadhiga xaggiisana aad ka quntid ama laga qumo. Wa huwa ducahaasna subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayka, camiltu suu'an wadalamtu nafsii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuubi illaa anta. Waaye ducaa waa kas, waa ducaa waarid oo nabiga ka soo horay sala allahu alayhi wasalam, khayru khalqillaahi akhrina jiray. Hadduu rabo inuu majliskaas ka kaco, wardigan uu akhraya nabigeena sal, xikmad weynaa ku jirto. Wa huwa ducaa subxaanaka waa ilaahu nasiidaada ku nasahaa, ilaahay ha hufan nuqsaan oo dhan, ilaah waa ka hufan yahay, nuqsaan oo dhan ilaah wuu ka hufan yahay, wuu ka nasahan yahay. Subxaanaka ilaahu nasiidaadaan ku nasaha, aan nasahaa. Allaahuma yaa allahu ilaahayow, wabixamdika wamultabisan xaal anaa mid ku maran ku dheehan, bixamdika lagu mahadintaada. Marka ammaanta ilahay lagu bilaaba. Ashhadu waxaan qira annahu sha'niye laa ilaaha ilaahay ka inuusan jirin, laa ilaaha ilaahay ka inuusan jirin ilaa anta adiga mooyeen. Waxaan kaloo qira adiga maahane alla ka inuusan jirin. Astakfiru aniga ka adigan kaa dembi dhaaf dalba, wa atuubu aniga ilayka adiga intii ka aan kuu tooba keenaa. Camiltu rabbi raxmaanow suu'an xumiyaan falay, bini aadan hata waxaa kaa dhici kara. Wadalamtu rabbiyow, wadalamtu aniga, calimtu aniga, calimtu aniga suu'an xumiyaan falay. Wadalimtu aniga nafsii, wadalamtu dhe, wadalamtu aniga nafsii, nafteydaan dulmiyey, nafteydaan dulmiyey rabbi raxmaanow, ee faqfir lii ii dhaaf. Maxaa yeelay fainahu sha'ni laa yakfiru ma dhaaf addunuuba dembiyaalka ma dhaaf ilaa anta adiga mooye, cid kaloo dembi dhaafo adigaan ahayn ma jiro rabbi raxmaano, ilow ilow ii dhaafo. Waa kafaaratulmajlisa loo yaqaanaa ducaan kafaaratulmajlis. Inta la fadhiyo hadal oo aan ficneen, adab lagaa rabay, inta aadaab aan soo daldal ma jeeday ka badan uu leeyahay majliska. Soo hadda laguma dhihin ina liljuluusi aadaaban jammatan uu leeyahay, soo marin aadaab fara badan soo ma laha.
Waxaa laga yaabaa aadaabtii ou lahaay mid ka mida inaadan la imaanin, aad ka gaabisay aa ka mid ah. Middaa Ilaahu i dhaaf, bini aadanan ahay, qaladaadkayga badan, adabkiia waxaa laga yaabaa inaan kasoo bixi waaye laga rabay, ama qaar ka mida aan gaari waaye, kii aan isku daya hataa sameey aan isdhahay hataa meesha laga rabay aan gaarsii waaye aa dhici karta. Koo kale loo habboonaa in la yimaadona aan la imaan waayo aa dhici karta. Marka Ilaahu i dhaaf waa xumiya, ilaan xumo waa adab lagaa rabay haddaad ka gaabiso, meesha la rabay aadan geyn, meesha ugu sare aadan ka gaarin adabkii, ama ka soke, meel ka soke aad ku soo dhacdo, ama bilkuliba adabkiiba aadan la ilaalin, xumaan waa. Marka camiltu su'an taas waay, xumaana Ilaahu sameeyo. Wadalamtu nafsii, nafteyda waa dulmiyay, faqfir lii, Ilaahu i dhaaf, fa innahu shani laa yakfir dunuuba, dembiyaalka ma dhaaf, ilaa anta, adiga mooyeen. Ducaas in la akhriya adaabta ka mida markii la rabo majliska in laga qumo, aad rabto keliga haddaad tahay, hata keliga haddaad tahay akhri, lama qof haddaad tihiin akhri, saddex haddaad tihiin akhriya, qof walba ha akhriya, ku dhawaaq wardigaas. Qaala shaykhunaa, sheekheyna wuxuu yidhi, Asheekh Cusmaan Xidig wuxuu yidhi, sheekhaas fii kitaabi wuxuu ku yidhi Alcas Jadi Almanduudi fi salaati wasalaami calaa saaxibi almaqaami almaxmuudi, kitaab la yidhaahdo, kitaabkaasu sheekhu alifay, wuxuu ku yidhi: qultu, sheekhaa dhahay, sheekhunaa Sheekh Cusmaan Xidig raximah Allahu taala raxmat alabraar, wuxuu yidhi: qultu, aniga waxaan leeyahay, sheekhaa dhahay shiiqeyn, wayanbaqii, waxaa habboon, sheekhaa dhahay, an yuqra'a, in la akhriyo, haadaa kan in la akhriyo, kan de alwirdi ee wirdiga ah, fi lmajaalisi, makaana fadhiyada dhexdooda in lagu akhriyo, kulliha dhammaanteeda, oo min alxafalaati, xafladooyinkii ah, majaalistaas xafladooyinka, iyo walmasaajidi, masaajidadii ah majaalistaas, wazawaaya, moolacyadii ah, walxadaraat, xadraooyinkii, xadaraadda addikriyati, xuska Ilaah loo nadbeeyey. Xadrada marka Ilaah la xuso, xadra la oogo, xadrat salli, xadra dikri marka la oogo, xadrat alqur'aan, dikri la soo galaan kulligood. Xadra waxaa la oogay tawxiidaa la oogay, xadra oo salli oo nabiga lagu ammaanaa la oogay, xadra oo qur'aanka lagu akrinaya lagu oogay. Xadaraadkaas in lagu akhriyo wardigan ayaa habboon uu yidhi, saasaan leeyahay yidhi, iyo waqayriha, madkuuraadda qeyrkeedii, cinda tafaruqi, weli kala tegiddii agteedana la akhriyo, iqtidaa'an loo akhriyo, sheekhayna dhahay, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, daysho darteedana loo akhriyo, binnabiy, nabiga lagu dayanay, sala Allahu calayhi wasalama, sala Allahu calayhi wasalam, nabiga lagu dayado, iyo warajaa, iqtida waay, nabiga akhri jiri, iyo warajaa, rajayn darteedana loo akhriyo, warajaa an yukafir Allahu, Ilaahay, canhum, mu'miniintaas waa ahlulmajlis, canhum ahlulmajlis xaggooda Ilaahay inuu asturo, maaki inuu asturo, maaki inuu asturo la rajaynteeda darteeda inuu asturo, dhaafo way qariyo, asturita yukafira macnaa asturid waay, dhaafitaan waa, maaki inuu asturo rajaynteeda darteeda loo aqriyo. Qad yaqacu maaga, qad yaqacu maaga canhum ahlulmajliska xaggooda inuu ka dhaco la arkee, fii tilka taa dhexdeeda uga dhaco, taadi almajaalisa, majaalisa waxaa dhici karta qaladaad majliska dhexdiisa, xadradaa oogan, xafladda oogan oo nebiga lagu maamusaayo, ama xafladda kale, ama shir oo laisku tasho maslaxad adduunyo, mid diiniya oo ukhrawiya laga tashanaayo oo kheyra. Adiga majliska masjid ha ahaado, meel zaawiyad ha ahaado, moolac xadraha la oogay ha ahaato, waxaa dhici karta majliskaas inuu ka dhaco dadka meesha fadhiyo dhammaantooda ama dad ka mida inuu ka dhaco waxaan habboonayn oo aan fiicnayn oo qaladaadaba. Taas marka Ilaahay inuu dhaafo la rajaynteeda, Ilaahay laga rajaynayo in loo aqriyo. Lama arrimooda loo aqriya marka majaalistan dhan in lagu aqriya habboon uu yidhi, majlis kastoo laisku yimaado. Waana bayaaniye sheekh xafalaadka, masaajidada, moolacyada, xadraadka uu cinda tafaruq, weli marka la kala tegi rabo, la kala duraysaa, in wardigan la akhriyo. Maxaa la saas loo akhriyaa? Laba arrimood, laba cilo: iqtidaan binabi sal alla alayhi wasalama, iyo rajeyn la rajeeyaa Ilaahay inuu dhaafo qaladaadka meesha zallaadka naga dhaca oo dadkaas ahlulmajliska ka dhacay oo inuu ka dhaco laga yaabo. Waana bini aadam, waa dhaca.
Waa ka dhici karaa qalad. Wayustaxsanu waxadina waxaa wayustaxsanu waxaa la suus war intahaa, sheekh warkiis waa dhammaaday. Wayustaxsanu waxaa la wanaagsadaa oo la fiicneystaa oo wax fiican loo arkaa an yaquul in la yidhaahdo bacda haadii tan bacdii tan dee adducaa ducada markii la aqriyo, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka waatuubu ilayka camiltu suu'an wadalamtu nafsii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuub illaa anta. Markii la aqriyo ka bacdi in la dhaho inuu an yaquula inuu dhaho wayustaxsanu waxaa la wanaagsadaa, la istixsaansadaa oo la fiicnaystaa an yaquula shaksiga inuu dhaho bacda haadii tan bacdigee inuu dhaho tan dee ducaa kan bacdaha bacda haadaa waya bacda haadaa kan bacdigiis inuu dhaho kan dee adducaa adducaa ducaha bacda haadaa meeshaas bacda haadaa kan bacdigiis inuu dhaho kan dee adducaa ducada iska sax. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin inuu yidhaahdo, taas waa shay wanaagsan. Waa subxaana rabbika rabbigaaga, subxaana rabbika nabi maxmedow rabbigaaga nasiidiisa yaa nasaha, rabbilcizati ah sharafta rabbigeedii ah, camaa kii xaggiisa yaan ka nasahaa, yasifuuna gaalada ay tilmaamayaan, gaalada iyo wixii la halmaalo, wax alla wixii ilaahay ku tilmaamayaan oon ilaahay laa'iq u ahayn, ilahay wuu ka nasahayaan. Subxaana rabbika rabbigaa nasiidiisa yaa nasaha, wuu nasahan yahay rabbi, rabbilcizatina ah cizada rabbigeeda, ciza asaa iskale, falilahi alcizatu walirasuuli samayn walilmuminiin, ciza ilaah yaa iskale. Camaa kii xaggiisa yaan ka nasaha muu ka nasahan yahay rabbiga yasifuuna gaalada ay tilmaamayaan, waxay gaalada ay ku tilmaamaan Allah iyo wixii la halmaalo bidcada ah. Hey, waxa ilaahay ku tilmaamaan Allah yaqaan u ahayn subxaana caza wajalla. Wax kaa yaaba waa arka dad islaam sheeganaya oo ilaahay waxaan laa'iq u ahayn ku tilmaamaya arkay oon ilaahay laa'iq u ahayn, maca daalikana ku farag adeegayo oo dhahaayo ilaahay asaa sheegtay, haddana been sheegaayo, gacan iyo sarar iyo lug iyo bakti daldalaayo, ilaahay meel jooga iyo ilaahay kor jira iyo heer xaa la gaaray in la yidhaahdo gaalka diyaaradda saaran ayaa ilaahay kaaga dhawaasho badan. Qofka mu'minka jabalka hoostiisa taagan, dhulka jooga, iyo gaalka sare diyaaradda meesha ugu sareysa saaran, ilaan diyaar kor maayso, kaasaa ilaahay u dhow, heerkaasaa la marooyaa. Fiiri Facebookyada, fiiriya, annaga arko dhageena ku maqan. Midaan arkaayo Facebook ku arkaayo, shaabun waa ilaahay waa qof dhalinyaro ah, waxaan la sheegi karin oo ilaahay ma aaminsan annaga, ilaahay aanu markhaati ka yahay inaan aaminsanayn, ilaahay markhaati ka yahay inaan aaminsanayn, ilaahay markhaati, wakafaa billaahi shahiidan, wakafaa billaahi shahiidan. Waaye waxaan fiicnayn aa ilaahay laga sheegaa, siim iyo bakti la daldalaa. Subxaan rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, camaa yasifuun waxay tilmaamayaan ilaahay wuu ka nasahan yahay, kora ilaahay jiro. Asaa markii waa lagu fara adeegaad, asaa waxaa leeyahay waa culuw khaasa, waa war ilaahay waa sarreeyaa, mu'miniintoo dhan waa isku waafaqsan yihiin. Subxaan rabbi alcalaa bixamdi markino ilaahay inuu sarreeyo, ya sarreynti kor u jira aan ahayn, ilaahay waa jiri jiri, mawjuudun bilaa makaana waa ilaahay. Carshi makhluuq waa, samaawaat waa makhluuq, ardada waa makhluuq, ilaahayna waa qaaliq. In allaha laqani cala alcaalamiin, makhluuq ilaah waa ka deeqtoon yahay, waa ka maarmaa ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaya rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin, wasalaamun cala almursaliin. In intaa waxaa la rabaa caqiidadaas xun in laga hortago, in laga hortago, wax la barto, hurdada aan ka kacno oo aan si fiican oo diinka aan ka feera buuxsanno. Markaan ilaahay dartiisa aan ugu feera buuxsanano, aan ku camal falno, ummaddana barno. Annaga way doorkeena la joogaa. Raggii waaweynaayo, culimmadii waaweyneyd oo soo halgantay, doorkoodii way ka baxeen.
Inta karaankooda juhdi.